Dhammaan asxaabtida waa salaamantii mar kale meel walbaa joogtaan. Mataqaanaa maalin Isniin wanaagsan, khayrkiisa Allahna soo wada aadiyo. Boqorada styleka waxa waaye gabadhan miskiinta fuusta la raba in lagu soo riixo. Waxa waaye gabadhan walaasheeda inaadeerteeda Luusina rabaa madaxan isu geliya la rabay, laakiin fuustaas wax soconaya ma ahan. Ayadii Luusinan isma dagaalin, ismana haystaan, cid ku bahdishana ma jirto. Bilaalna barnaamij uu watay uu u tegay Jowhar oo wuxuu u qaabilsanaa mataqaanaa dadka caanka, waxa waaye inuu waxa waaye isku soo aruuriyo oo mataqaanaa xafladda ka dhacaysa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar Bilaal u qaabilsanaa. Marka Luusinina kooxdaas ku jirta oo Bilaal uu wato. Gabadhaana Muqdisho waxay u imaaday arrin kale u imaaday. Aan raba hadda inaan idin faahfaahiyo. Waxa waaye aniga boqoradiis ma naqaan, gabadha adeer ku hay, wallahi bilaa korkaasaan iska naqaana, laakiin dad isla hadlay isaguma nihin. Maanta hadda waxaan sheegi doonaa sababtay Muqdisho umaaday, qofka Muqdisho keen iyo meesha u socoto. Bilaa soo soco, saasaa lagaa rabaa in wax usoo bartaa lagaa rabaa. Ilaahay ka suko waa idin dhahay. Maanta ayada ma noolo boqorada styleka, ayada markhaati u qabsana haddaa intaan been ka sheego waxaan sheegi doono. Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Laakiin maahan in waxaan jirin iyo gabadhan oo Lusini iyo ayada in la madax lasu geliyo. Yarkaa Somali Star waxa waaye Snapchatka Khaalid waxa waaye gabdhuhu wareystaa, gabdhuhu la sheekaystaa, saaxiib leeyahay. Gabdhaha waxay usha sheegaan, xalimooyinka waxay u sheegaan uu soo geliyaa. Si wax loo baar hataa ma yaqaan, bal wax aan jirin waay. Hadda fiir, Khaalid tan ku fashilantay, wallahi bilaa shalatan nin boqorada kusoo jawaabtay, wallahi bilaa tana way ku bahdishay. Inaan been ku sheegin, aad iyo aad ay ku bahdishay. Fiiri, lama rabo saas, lama rabo. Hadda ani markaan sheegayo waxa meesha u socotay iyo waxa keenay car waa kaase boqol styleka mayo hay dhahda haddaa been ka sheegayo. Saasaa la rabaa, wax xaqiiqa inaa ku hadashaa laga rabaa. Qofka ma hadli karo, wallahi bilaa qofka juuq kuma dhihi karo, kuma hadli karo. Maxaa yeele wax run oo confirm ku hadashay. Marka saasaa la barnaamijkan idin kugu fahay. Dhammaan soo dhawaada. Gabadhan magaceeda Maryan Abshir Maxadiya lahaa. Hadda kahor qabiilkeeda waa tii Cali Cumar maa Cali Gaaf waaye ma ka hadlayay, oo aniga waa hubaa inay gabadh Cali Gaaf tahay. Aniga confirm 100% waa hubaa gabadhan Maryan. Waxa waaye 2000 iyo hadda kahor aan ka soo hadlay, aad loo daawaday, half million meelaas daawatay, ciwaanka hoos ku jiraa sanadkii hore. Marka Maryan waxa waaye Maryan Abshir Maxadey waxa waaye waxay ku dhalatay degmada Kaaraan, mataqaanaa masaajidka xaafadda Argentine, masaajidka Xaaji Culumo. Masaajidka Xaaji Culumo laba dhinac waa laga xigaa. Guriga dhinaca midigta ah waxa waaye guriga koowaad, guriga labaad, guriga saddexaad waaye. Gurigeeda waaye ee kusoo kortay waaye, ayeedeedana aad soo korsatay. Maryan intaan haddaa been ka sheegay, Maryan Shariif been waxaa rabaa kaasaa dhahdo. Saasaa lagaa rabaa. Qofka kulama hadli karo markaa saas wax ugu sheegto, makula hadli karo markaa taariikhdiisa saas ugu sheegto. Maryan waxa waaye ayay koris waay, Allah naxariisto, hooyadeed way ku umul raacday, ayada soo korsatay. Aabeed laakiin ilmo kale dhalay, aabeed wuxuu joogaa South Africa. Gabar aad u fiican waay. Qof bini aadan horta hadduu wanaagsan yahay, dadka caanka ka hadlayna hadda kahor aan kasoo hadlay. Maryan horta kuwaasay ku jirtaa, gabar akhlaaq badan, gabar afgaaban, sir badan waan soo wadaa. Gabar akhlaaq badan, gabar afgaaban, gabar kaal argo, maasha Allah waay dhinac kastaba. Maryan sirteedana aad aad u qarsato, micnaha jabkeedana qarsato. Waxa waaye haddii dhib soo gaarin dhibkeeda dadka uma sheegato. Ninka hore waa hayka, waa aragtay su u xumay, waa aragtay gabadha su u qiyaam, waa aragtay waxay dhan waa qarsatay. Fiiri, cid ay la wadaagta ma jirto, shib ay iska dhahday. Ayadaa la caayaa, ayadaa wax walba laga sheegaayo, mataqaanaa waxa waaye ayadaa lacagta baxsatay, waxa waaye ayadaa ninka u tagtay, wax walbaa lagu sheegay, wax kastaa lagu sheegay, afkeeda majuuq ma dhihin. Gabar horta gabar noocaas waay. Qof bini aadan hadduu wanaagsan yahay, horta gabdhaha caanka idin hadlaa mogtahay, horta number one ay ka mid tahay. Maasha Allah, gabar aad aad u fiican waay. Dabeecadna gabar dabeecad fiican waay, gabar dabeecadeeda degan, aan dhaqdhaqaaq badan lahayn, aan dhacdhac badan lahayn waay. Qofka bini aadankana gabar waay, xafladu aadi karaa, show aadi karaa, meel u aadi karaa. Hadday meel ay tagto oo kafee lagu cabaa ama shish lagu cabaayo, saaxiibada u tagto, taas macnaheeda maahan boqor styleka shiishay cabtaa ama boqor styleka meelay tumantaa. Taas macnaheeda maaha. Arrin farxun badan waa gabadha in laga dhaafaa la rabaa. Hadda marka taariikhdeeda, magaceeda, qof ahaanteeda waa taasa. Hadda marka waxaa idin fahinaa marka Muqdisho waxay u imaaday. Luusini iyo boqor styleka waxba ma dhex marin, shaqana iskuma laha. Waata ka hadlo Bilaal kooxdaasoo watay barnaamijkiisana saas ahayd, Jowhar inuu dadkaas geeyo oo waxa waaye xafladda Jowhar Cali Guudlaawe loo shido. Bilaal intaasoo qaabilsanaa. Mataqaanaa gabadhan 2 bil kahor waxaa la soo xiriiray. Hadda waxay fadanaa sirta. Marka gabadhan 2 bil kahor waxaa la soo xiriiray nin la dhahayo Cabdullaahi, mataqaanaa Maxamed Nuur, oo ah ganacsado weyn, waa la wada yaqaanaa, oo mataqaanaa Abgaal agoonyar ah. Waa ninka hotel Elite iskale waaye, ganacsiga kale iskale waaye. Mataqaanaa waa 30 jir, 30 milyan ninka u taqaanin waaye. Mataqaanaa haddana waxa waaye siyaasi waaye, waana musharax waaye. Hirshabelle rabaa inuu qabto, rabaa. Cali Guudlaawe aad aad ugu kacsan yahay. Mataqaanaa odayaal iyo dad badan oo soo aruursaday, ganacsi badan oo soo aruursaday. Xalatolana xafladii lagu qabanaya Elite asaa maalgeliyey, asaa mataqaanaa dayax iyo shaadiyi iyo kulli. Gabadhan waa soo wada arrinteeda. Mataqaanaa waxa waaye uu sameeyey. Wuxuu kaloo keenay odayaal Abgaal uu keenay, macnaha u dhahay soo caaya. Mataqaanaa Facebookada ku jira xalatole waxaa la soo caynayay hotel Elite, odayaasha Abgaalka fadhiya waxay soo caynayeen Cali Guudlaawe, way soo caynayeen, ay soo aflagaadeynayeen. Wallahi inaan bedi sheegin. Marka odaygaas Waxa waaye musharax waaye, Hirshabelle musharax u yahay, mataqaana madaxweyne musharax waaye. Marka wuxuu rabaa Cali Guudlaawe meesha inuu ka qaado. Marka waxaa tartan uu ka dhexeeyaa si tartan wuxuu ka dhexeeyaa Harteega dhexdiisa, macnaha Warsangeli iyo Agoonyar tartan ka dhexeeya. Macnaha Hirshabelle lagu dagaalamaya, Agoonyarka Hirshabelle inay gacanta ku dhigaan rabaan macnaha madaxweynaha. Gabadha 2 bil ka hor Cabdullahi la soo xiriiray, wuxuu dhahay: "Adeerow, ii imaw, wax walba ku siinaa." Waxay dhahday: "Aniga siyaasad ma geli kari, Abgaalku isku mid waaye, ani ma rabo xaflad Abgaal iyo xaflad intii inaan taga ma rabo, iga dhaaf." Wuxuu dhahay marka inaan ninkaan siyaasi waa mugta, gabdho waa ka aqli badiyey, waa saba macnaha. Wuxuu dhahay, taqaanaa, "Adeer, maxaa ka haysaa?" Yiri, "Meesha macnaha ganacsi maxaad ku leedahay?" Maxaa waxay tiri: "Ganacsigaan iska haystaa, mana ii kala socdo." Wuxuu dhahay: "Muqdisho imaanaysaa, xaflad saan kugu casuumaa, qarashkaaga anaa ku siinayo, 3000, 4000, 10,000 oo dollar anaa ku siinayo. Muqdisho imaanaysaa, waxaan ku sameynaya," yiri, "barnaamij mataqaanaa business, mataqaanaa management koorsooyin kuu diraa, Istanbul iyo Turki iyo meelahaasaan kuu diraa, ilaa Dubay aan kuu diraa, mataqaanaa ganacsi fiican anaa kuu sameynaya, barnaamij fiican anaa kuu sameynaya, ani i garab istaag, macnaha ani i taageer." Macnaha saas u imaaday inay Cabdullaahi taageerto, inay campaign inay u samayso, macnaha showgiisa, xafladiisa inay ka qayb gasho meeshaas, ay mataqaanaa ay joogto. Haddana waxay u socotaa korsooyinkaasaa loo wadaa oo mataqaanaa waxbaa gabadhii waxbaa kor la rabaa in loo qaada la rabaa. Asaan u ballan qaaday, wuxuu dhahay: "Haddaa Hirshabelle haddaan qabtane," wuxuu yidhi, "wax walba anaa ku siinaa," uu yidhi. Horta gabadha sidaasay kusoo baxday, barnaamijkaasay ku imaaday 2 bil kahor, barnaamij loo diyaariyey ay tikidkooda kusoo goostay, ay Muqdisho ku imaaday. Wax iska gala male Johar Johar iyo Bilaal Bilaal iyo in adeerta Luusiino arrimahoodii wax iska gala male iyo boqorad wax iska gala ma jirto. Marka dadaa fuusad soo riixayo Daahir Calasow, waxba siyaasadda weyn oo qolkiisa naago isaga sheekeeyo, waxba la socono, wuxuu leeyahay Luusina lagu bahdilay. Waxaas wax ka jira male, wax ka jira male. Waxaas anaa idin xaqiijinaya, waa confirm waa arrintan.
Soomaalida waxaa la yaabto weymo. Ninkan haatan xun buu inoo soo gudbinayaa, 50 sanuu jiraa, wuxuu inoo soo gudbinayaa gabadha Luzina la yiraahday iyo sidoo kale boqorada styleka is haystaan. Inkasta oo baraha bulshada markii la eego gabadhaas ama labada gabdhood xaaladooday aada u cakiran tahay, oo dhan kale markii la eego xoogaha karbaash karbaash iska jiro, laakiin haddana ninkan xogtuu gabadha ka sheegaya midna waa beeninayaa, midna waxaa leeyahay waxa jirto. Midda aan beeninaya waxa weeye Luzina iyo boqorada styleka xurguf dagaal kama dhexeyso, taasi waa been, taasi waan beeninayaa. Laakiin gabadha haatan halkay ku dhalatay iyo inay ayada soo korsatay uu ka sheekeynayana waa sax. Soo marka xoogaha wax sax iyo wax micnaha been ah inta wuu isku diray. Si kastoy marka ahaatabo, anigu Luzina iyo gabadhaas dagaalkooda waxba igama gelin. Hal arrin baa laakiin ku darsanaya, waa anigu ra'yi ahaanteyde. Sideedaba in gabdhaha ay iscaayaan oo isqabsadaan ma wanaagsana. Luzina in halka ay aado, shilimaadkeeda ay qaadato, calafkeedaa ku jiray. Gabadhana howlaha iyadu meesha u imaata dee xoogaa ka dhicis weyn, dee waxba Luzina ay qabsanin. Ayadoo gabadhaa way hadashay, si qurux badan bay u hadashay, waxaas dhan way beenisay inaysan arrimaha u soconin, in loo soo bandhigay inay meesha aado oo iyada curudaartay oo arrimo kale ay lahayd. Soo marka xoogaha waa markaa fiiriso, dee waa dareemi kartaa siday wax u jiraan. Si kastoo ahaato marka gabdhahaas yaa la isku dhufanin, gabdho runtii isqaban karaan ma ahan. Inkastoo haatan xurguf ka dhexeyso, waxaa leeyahay dadku dhex jiro ee asxaabta ah ha heshiiyaan oo micnaha ka dhex shaqeeyaan labadan gabdhood. Intaasaan muuqaalka saaxib yaal kusoo gabagaynaya. Aad buu ila dheeraaday. Waxaan ka codsanay intaan ka bixin, haddii aa ila soo gaartay qeybaha dambe ee barnaamijka, inaad channel kusoo biirtaan kaa codsanaya, kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.